Liin macaanta ama liin bambeelmada waa nooc ka mid ah khudradda ama miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada, oo haddii midkood jirkeena laga waayo ama ay ku yaraadaan, xaaladeena caafimaad ay halis geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo liin macaanta ama liin bambeelmada, hadba sidaa u taqaanid. Intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan. Liin macaanta ama liin bambeelmada waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee nafaqada, oo waxay qani ku tahay ama aad ugu badan fitamiinada sida vitamin C, vitamin A, vitamin B9 iyo vitamin E. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale cambaha waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee macdanta sida magnesium, potassium, phosphorus, iron, calcium, zinc iyo xad yar protein, fat, carbohydrate iyo fiber. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka, oo haddii midkood jirkeena laga waayo, xaaladeena caafimaad ay halis geli karto. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo liin bambeelmada ama liin macaanta, hadba sidaa u taqaanid. Qodobka ugu horeeyo, liin macaantu waxay sare u qaadaa ama ay xoojisaa difaaca jirka, maxaa yeelay waxaa aad ugu badan ama xaddi badan ku jira vitamin C-ga oo sare u qaada difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu jirka ka saaraa walxaha sunta ama ee dhiigga ka nadiifiyaa walxaha wasaqda ama sunta. Qodobka ugu horeeyo, liin macaantu waxay xoojisaa amaba ay sare u qaadaa difaaca jirka, maxaa yeelay waxaa aad ugu badan vitamin C-ga. Vitamin C-gu wuxuu ka qayb qaataa xoojinta difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu jirka ka saaraa walxaha sunta ama wasaqaysan. Xaddiga badan fitamiinada iyo macdanta laga helo liinta ama liin macaantu waxay xoojiyaan difaaca jirka. Sidaa hore idinkuugu sheegaba, liin macaanta ama liin bambeelmada waxaa aad ugu badan vitamin C-ga. Vitamin C-ga waxay aad u caawisaa amay saacidaa dadka la xanuunsanaya hargabka amaba duriga. Maalmaha aad la xanuunsanaysid hargabka, haddii aad in badan isticmaasho oo hargabka xilli hore ayaad ka bogsanaysaa. Liin macaanta waxay ka hortagtaa dhiig yarida, maxaa yeele waxaa ku jira vitamin B9 ama folic acid ama folate, hadba sidaa u taqaanid. Fitamiinkaas ayaa ku jira. Fitamiinkaas wuxuu ka qayb qaataa kobcinta iyo soo saaridda unugyada dhiigga cascas. Liin macaanta ama liin bambeelmadu waxay ka hortagtaa dhagaxa ku sameysma keliyaha, waayo liin macaanta waxaa laga helaa maadooyinka la dagaalama ama burburiya dhagaxaanta sida citric acid iyo citrates. Liin macaantu waxay yareysaa infekshanada iyo caabuqyada jirka, waayo waxaa ku jira vitamin C. Vitamin C-gu wuxuu la dagaalamaa caabuqyada jirka soo weerara sida bacteria, viruska iyo fungi. Sidoo kale wuxuu sunta ka saaraa jirka. Liin macaantu waxay sidoo kale ka qayb qaadataa bogsashada dhaawaca, gaar ahaan dadka leh cirid dhiigga ama dhaawacyada aan bogsanin. Liin macaantu waxay aad ugu wanaagsan tahay haragga ama maqaarka, waayo waxay ka qayb qaadataa soo saaridda ama samaysanka collagen. Collagenka wuxuu aad muhiim ugu yahay haragga. Qodobka ugu dambeeyo oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono insha Allah, liin macaanta waxaa laga helaa fiberka. Fiberka waxay la dagaalantaa culayska ama miisaanka jirka. Sidoo kale waxay la dagaalantaa dufunta dhiigga qulqulayso. Intaas yaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.